الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. وكتاب تذكرة السامع والمتكلم في آداب العالم والمتعلم. Gaar ahaan waxaynu ku jirnay fasalkii koobaad ee fadliga cilmiga iyo culimmadu ay leeyihiin. Aayaadkii waynu ka soo baxnay, axaadiidiina qaar ayaynu ka soo baxnay, axaadiidii weli ayaynu ku jirnay. Wa canhu, nebiga waxaa kaloo laga sheegay oo ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam inuu yihi: yaxmilu hada alcilma, cilmigan diinta iyo shareecada waxa qaadaya oo xambaaraya, min kulli khalafin, fac iyo jiil kasta, cuduuluhu, kuwa caadiliinta ah. Yanfuuna canhu, kuwa caadiliinta ee cilmiga qaadaya waxay ka anfinayaan oo ay ka fogeynayaan taxriif alghaaliina, kuwa xadgudbayaasha ah taxriifkooda iyo weecinta iyo doorinta ay ku samaynayaan ayay ka anfinayaan, ay ka reebayaan, ay ka dheeraynayaan. Waintixaala almubtiliina, iyo kuwa baatil wadayaasha ah beentooda iyo waxay u nisbaynayaan ayay iyadana ka reebayaan oy ka anfinayaan. Wa taawiila aljaahiliina, iyo kuwa jaahiliinta ah een aqoonta u lahayn awilaadda iyo fasiraadda qaldane ay ku samaynayaanna ayadana way ka anfinayaan. Xadiidkan Alkhadiib Albaqdaadi ayaa wuxuu ku warinayaa Aljaamic liakhlaaqi araawi, sharafu asxaabi alxadiidna wuu ku warinayaa. Ibnu Cadi baa kaamilka ku warinaya, Ibnu Abilxaatim baa wuxuu ku warinayaa muqadamada Aljarxi waatacdiil, Bayhaqi baa warinaya, Cuqayli baa ducafada ku warinaya, Dabaraani baa Musnad Shaamiyiina ku warinaya. Aymo fara badan baa warisay. Imaamu Axmed iyo aimo kale xadiidku inuu mursal yahay ayay tilmaameen oo uu xoojinayaa, isaga oo mawsuulana waa la wariyey. Aimo badanna waxay ku tilmaameen, siiba raggan mucaasiriinta ah ee kitaabkan iyo kutubta kaleba taxqiijiyey qaarkood, inuu xasan yahay. Sheekh Albanina wuxuu ku tasiixinayaa Mishkaadka, wuu ku tasiixiyey xadiidka, iyo qolyo kale ayaguna waa tasiixiyeen. Culimada qaarna xasan bay ku tilmaameen. Waxaana xadiidkan uu macnihiisu yahay: yaxmilu, waxa qaadaya, hada alcilma, cilmigan sharciga, cilmigan diinta, cilmigan dhaxalkii ambiyada ah waxa qaadaya oo xambaaraya, min kulli khalafin. Khalafka waxa laga wadaa waa jiilkii iyo faci kastee soo kacaba, cuduuluhu, kuwa caadiliinta ah. Wuxuu Ilaahay u doorayaa kuwooda caadiliinta ah ee wanaagsan. Saa daraaddeed baa culimmadu dee dadka ugu wanaagsan ummadda ayay ka mid yihiin, dadka xunxunna Ilaahay waa ka duwaa. Markii ay xambaareen haddaba wixii ay qabanayeen ayuu inoo sheegayaa. Wuxuu leeyahay: yanfuuna canhu, waxay ka anfinayaan, ka dhaskaraynayaan, caddaynayaan oo inaanay ku jirin ay sheegayaan, taxriif alghaaliina, dadka quluwiga iyo xadgudubka sameeya ee ka gudba Ilaahay wixii uu xadeeyey ee xuduudda sharciga ah, kuwa shayga siiya wuxuu mudanayay wax ka sarreeya ee quluwiga iyo xadgudubka samaynaya iyo xadkabaxa samaynaya, kuwaas ayay taxriifka iyo weecinta iyo doorinta ay markaa shareecadiiyo diinta ku samaynayaan ayay anfinayaan, ay ka reebayaan. Dad hadiyo gooraale quluwi iyo xadgudub samaynayo oo ka badbadinayo oo ka tallaabinayo oo shaygii dee sunnaha ahaa waajib ka dhigaya, shay aan dhib lahayn.
Yacnii in laguba gaaloobo oo markaa dadkii lagu waxyeeleeyo ku sheegaya ayaa badan. Kuwaas ayay markaa taxriifka iyo doorinta ay samaynayaan ay ka anfinayaan. Waintixaala almubtiliina, iyo kuwa mubtiliinta ah ee baatil wadayaasha ah ee doonaya xaqa inay tiraan baatilkana ay hirgeliyaan, kuwaana beentooda iyo waxa aan jirin ee ay u nisbaynayaanna ayadana way anfinayaan. Wa ta'wiil aljaahiliina, iyo kuwa jaahiliinta ah aan waxba garanaynin ayaguna fasirka ay ku samaynayaan iyo awilidda ay ku awilayaan ayay ka anfinayaan. Culimmadu markaa muhiimaddaa inay ku qumaan ayaa lagama maarmaan ah, xataa hadday keenaysa in lagu dilo iyo inay ku dhintaan waa inay caddeeyaan. Haddii kale oo kii markaa quluwiga iyo xadgudubka samaynayey ee diinta taxriifka ku samaynayey, kii ahlu baatilka ahaa haddii aan la caddaynin, kii jaahilkaa wuxuuse haddaan la caddaynin, dee diintii way inaga doorsoomaysaa, diin saafi oo aynu haysanaynaa ma jirayso. Saa daraaddeed baa a'immada intii badnayd ee xaqa ku sugnayd dee loo xidhayey oo loo eryayey oo loo laynayey. Waa sunno yaalla weeye. Marka culimada waa inaan muhiimaddooda ka gaabinin. Wa fii xadiidin, xadiid waxaa ahaaday isagana, yashfacu waxa ergeynaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, halaahatun, saddex ayaa ergeyn. Alambiyaau, ambiyada ayaa ergeynaysa iyo nebiyadii, huma alculamaau, culimada ayaa ergeynaysa, huma ashuhadaa'u, dadkii shuhadada ahaa ee diintan u soo shahiiday ayaa iyaguna ergeynaya. Xadiidkan Ibnu Maaja baa warinaya, Ibnu Cabdilbar baa warinaya, khadiibkaa taariikhda ku warinaya, Ibnu Casaakir baa warinaya, Cuqayli baa warinaya, Alxaafid Alciraaqi isaga waa daciifinaya, a'immada in badan oo ka midna mawduuc bay ku tirinayaan xadiidka, xadiid aan jirin ayay ku tiriyeen. Waxaanu yahay waxaa ergeynaya maalinta qiyaamaha saddex, yashfacu yowma alqiyaamati halaatha: alambiyaa, huma alculamaa iyo culimada, huma shuhadaa iyo dadkaa shuhadada ah. Iminka culimmadu inay ergeynaysa ayaa xadiidka gaar ay ugu soo qaateen. Shafaacaduna waa wax jira oo nebiga sala allahu calayhi wasalam waa ergeynaya oo shafaacooyin sugan ayaa jira. Dadka mu'miniintaahina way ergeynayaan oo walaalahooda ahluliimaankaabay u ergeynayaan. Markaa culimada ergadooda ergadaa mu'miniinta ayay gelaysaa, laakiin xadiidkani waa mid aan sugnayn weeye saa aynu sheegnay. Wa ruwiya, waxaa kaloo la wariyey, alculamaa'u, culimadu, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, calaa manaabira min nuuri yakuunuuna, waxay noqonayaan oo ay ku dul fadhiisanayaan calaa manaabira, minbare iyo meelo sare oo min nuurin, nuur ka samaysan ayay ku fadhiisanayaan maalinta qiyaamaha. Aharkani isagana waa mawduuc, oo isagana mawduuc baa lagu tilmaamay, laakiin oo isagana markaa waxaa sheegaya oo markaa dee aimo badan baa markaa sheegay oo inuu mawduuc yahay sheegay oo caddeeyey inay culimmadu maalinta qiyaamaha, alculamaau yowma alqiyaamati calaa manaabira min nuur, inay mimbarra nuur ah ay ku fadhiisanayaan oo halkaa maxsharka lagu wada arkayo. Laakiin axaadiida sugan ee macnaha macno ku dhow tilmaamaysa, laakiin cid kale u tilmaamaysa, waxa weeye xadiidka Imaamu Muslim iyo Nasaa'i ay warinayaan ee nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: ina almuqsitiina cinda Allahi, kuwa cadaaladda sameeya ee wixii ay hayaan ama ay mas-uul ka yihiin ama xilay hayaan, ha badnaado ama ha yaraado ama ha weynaado ama ha yaraadee, u cadaalad sameeya, cinda Allahi, ilahi tacaala, manaabira min nuur calaa yamiini araxmaan, manaabir nuura ayay maalinta qiyaamaha midigta xagga Rabbi midigtiisa ayay ku sugnaanayaan, ayaa xadiidkaa saxiixa uu tilmaamaya.
Xadiid kale ayaa isaguna tilmaamaya, Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo ay warinayaan, oo xadiidka sanadkiisuna uu saxiix yahay, odhanaya Ilaahay, xadiisulqudsi, Ilaahay wuxuu yidhi: almutaxaabuuna fii jalaali, weynadeeda kuwa isu jeclaada, lahum manaabir min nuur, minbarra nuura ayay leeyihiin, yaqbituhum annabiyuuna washuhadaa, waxa kaman doona oo majeeran doona nebiyada iyo shuhadada. Labadaa xadiidba waa sugan yihiin, laakiin kani isagu mid jira ma aha. Wa naqala alqaadi, wuxuu soo guuriyey, sheegay qaadigii Xuseyn ibnu Muxamed fii awali tacliiqatihi, kitaabkiisa tacliiqada la yidhaha awalkiisa, annahu ruwiya in la wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, inuu yidhi: man axabba, qofka jeclaada, alcilma waalculamaa, cilmiga iyo culimada qofka jeclaada, lam tuktab calayhi khatii'atun, dembi looma qoro, ayaama xayaatihi, noloshiisa maalmaha uu nool yahay wax dembiyahoo loo qoraay ma jiro. Kana isaguna sida oo kale, isaguna waa mowduuc oo mid jira ma aha. Waa waxyaalaha nebiga sala allah alay slam la dul saaray ama lagu been abuurtay. Waxaana dee tilmaamay oo laga warinayaa imaamka weyn alqaadi Xuseyn ibnu Muxamed, Abu Cali Xuseyn binu Muxamed binu Axmed Almarwasi, 462kii ayuu dhintay. Mashaahiirta iyo culimada caanka ee madhabka Shaafici ayuu ka mid yahay. Haddii la magacaabo oo la yidhaahdo qaadi, haddii la yidhaahdo madhabka Shaafici dhexdiisa waa ninka uu ku dhaco. Alqaadi haddii la yidhahdo waa Qaadi Xusein, Alqaadiyaani haddii la yidhahdo Rawyaani baa soo raaca. Waxa uu leeyahay tacliiqa ayuu ku leeyahay mukhtasarka Musani, haddana wuu daabacan yahay oo laba mujallad buu ku daabacan yahay. Imaamu Nawawina wuxuu tilmaamayey inay fawaa'idiisu iyo furuucdiisu aad iyo laxaad u fara badan tahay ayuu ku tilmaamay kitaabka. Wuxuu leeyahay marka awalka tacliiqadiisa waxaa nabiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, inuu yihi: man axaba alcilma waalculamaa ka jeclaada, lam tuktab calayhi khadiyatun ayaama xayaatihi, intaa uu nool yahay wax dembi oo loo qoraa ma jiro. Dee way wanaagsan tahay cilmiga iyo culimada in la jeclaada, laakiin wax dembiga loo qori maayo, wax jira maaha. Qaala waxaa kaluu yihi: wa ru'ya canhu, waxaa laga wariyey nabiga sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu uhi: man akrama caaliman, qofka caalim maamuusa, fakaannamaa akrama 70 nebiyan, 70 nebi qof maamuusay oo kale ayuu ka dhigan yahay. Waman akrama mutacalliman, qof mutacallima ka karaameeya, qof cilmi daalib oo cilmi baranayana, fakaannamaa akrama 70 shahiidan, 70 shahiid mid karaameeyey oo kale ayuu ka dhigan yahay. Kana xadiidkaa hore ayuunbuu qeyb ka mida yahay, isaguna waa mowduuc, waa mid markaa nebiga sala alla alay slam lagu been abuurtay ayuu isaguna noqonayaa. Waana uun Qaadi Xuseyn unbaa isagana markaa tacliiqadiisa awalkeeda ku warinaya. Wuxuu leeyahay waxaa nabiga sala allahu calayh wasalam laga wariyey inuu yihi: man akrama caaliman, qof caalimo ka karaameeye maamuusa, fakaannamaa akrama 70 nebiyan, 70 nebi mid karaameeye ayuu ka dhigay. Waman akrama mutacalliman, qof mutacalima oo wax baranaya ha karaameeye maamuusana, fakaannamaa akrama ama fainamaa akrama, fainamaana nusaqa qaarkood baa odhanaya, fakaannamaa na nusaqa qaarkood bay ku taallaa, fakaannamaa akrama 70 shahiidan, inuu karaameeye oo kale u ka dhigay. Wa qaala waxaa kale oo nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, sida markaa isagana dee la soo wariyey: man sallaa, ka tukada, khalfa caalimin, caalim dabadii, fakaannamaa sallaa khalfa nabiyin, nebi dabadii mid ku daba tukaday buu la mid yahay. Waman sallaa khalfa nabiyin ka tukadaana, faqad gufira lahu, waa loo dembi dhaafay. Kana saaxibu alhidaaya oo fiqiga axnaafda markaa fuqahada axnaafda ka mid ah Ayaa isaguna sheegay wax asalahoo uu leeyahay ma jirto, ama waxa weeye waa mowduuc, say culimmada axaadiida mowduuca ka hadashay isagana ay tilmaameen. Man sallaa khalfa caalimin, ka ku daba tukada, fa kaannamaa sallaa khalfa nabiy, nebi dabadii, yacni nebiga nin ku daba tukaday buu ka dhigay ayuu la mid yahay. Waman sallaa khalfa nabiyina faqad gufira lahu, waa loo dembi dhaafay. Waxyaalaha lagu garta xadiidka mawduuca markay culimmadu ka hadlayaan calaamooyin buu leeyahay iyo waxyaala lagu garto. Waxaa ka mid a haddaad aragta camal yar oo khayrahoo ajri weyn loo yeelay, ama dembi yar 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 oo waxweyn dusha laga saaray, waxay ka mid tahay calaamooyinka xadiidkaasi inaanu jirin oonu Nebi Maxamed sala allah alay slam ka sugnayn lagu yaqaano. Waa halkuu Imaamu Siyuutina uu alfiyadiisa ku lahaa: wamaa bihi wacdun cadiimun oo waciidu calaa xaqiirin wa saqiiratin shadiidu. Markuu tirinayay waxyaalaha lagu garto mowduuca, wuxuu yidhi waxaa ka mida wixii uu ku sugan yahay wacdun cadiimun, wacdi iyo yabooh weyn iyo khayr iyo ajri weyn oo loo sheegaya calaa xaqiirin, wax yaroo camal yarabaa wacdi weyn iyo yabooh weyn iyo abaalmarin weyn loo sheegaya, oo waciidun shadiidun, ama waciid iyo goodi daran iyo cuquubo weyn baa waxaa loo yeelaya calaa sakiiratin, dembi yar oo qofkuu sameeyey. Waa calaamadahaad ku garanayso ayay ka mid tahay. Waxaa kale culamada qaarkood yidhaheen haddiiba aad aragto wuxuu la ajri yahay nebi, ama intaasoo nebi buu la mid yahay, ama iyadoo ambiyada la barbar dhigaya mid ka mida ama qaar ka mida haddaad aragta iyadoo la barbar dhigayana, ayana waxaad ogaataa inuu mawduuc yahay. Waa calaamadaha lagu gartaa buu ka mid. Wa naqala asharmasaaxiyu almaalikiyu, sheekhaasi waxa uu soo guriyey fii awali kitaabihi Nadmi Durar, kitaabka Nadmi Durarka la yidhaahdo, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxu uhi: man cadama alcaalima, caalimka ka weyneeya, fainamaa yucadimu allaha tacala, ilahay buu weyneynaya. Waman tahawana bilcaalimi, caalimka ka fudaydsadaana, fainamaa dalika kaasi istikfaafu billahi tacaala, waa fudaydsi ilaahay uu fudaydsanayo, birasuulihi, rasuulkiisa uu fudaydsanayo weeye. Kana isaguna sidaasi leeg wax asalahoo uu leeyahay ma jiro, ama waa mawduuc iyo markaa mid nebiga sala allahu calayh wasalam isaguna lagu been abuurtay. Waxaana markaa uu leeyahay hadalka waxaa laga soo guurinayaa Asharmasaaxiyu, Asharmasaaxi, Sharmasaax. Way qolyahani way isku yar khilaafeen oo wuxuu leeyahay tan Daarulbashaa'ir muxaqiqeedu waxa uu leeyahay Sharmasaax, Shaarmasaax ama Sharmasaax waa beled bimasr. Inay Sharmasheekh tahayna waa wax dhici kartaa. Oo Sharmasheekh baynu dee Masar ku naqaanaa. Sheekha la yidhaha Bashaar Cawaad, Taariikhulislaami oo lidahabi oo isaguna uu tacliiq ku leeyahay oo maktabadeennaba yaalla, wuxuu isaguna ku tilmaamay inay markaa mansuub ilaa Sharmisaax min nawaaxi Maka Almukarama, inay markaa xaafadaha Maka mid ka mida inay tahay ayuu isaguna tilmaamay. Sheekha markaas oo Cabdillaahi binu Cabdiraxmaan bin Muxamed Asharmasaaxiy ama Asharmasaaxiyu ayaa wuxuu leeyahay kitaab markaa la yidhaha Nadmu Durar, mudawanada ayuu ku ikhtisaariyey. Waana kitaab markaasay sheegeen shuraaxna lahoo aad iyo laxaad u muhiima. Kitaabkaasu markaa awalkiisa xadiidkan ku soo qaatay oo man cadama alcaalima fainamaa yucadimu allaha tacaala, ilahay buu weyneynaya qofka caalimka weynaya. Waman tahawana bilcaalimi fainama dalika istikfaafun billahi tacala wa birasuulihi. Halkaa wuxuu inoogaga soo baxay sheekhu wixii axaadiid ahaa, oo markii hore axaadiis saxiixa buu inoo soo qaatay, markii dambena wuxuu ka dabageeyey maadaama fadaa'ilul acmaal uu ka hadlayo, maadaama asalka waxaanuu ka hadlayo dee fadliga cilmigu aayaad qur-aan iyo axaadiis saxiixaba uu ku sugan yahay, Axaadiida markaa dee daciifada iyo kuwa aan jirin ee la sheegay unbuu markaa ka dabageeyey. A'immada markaa waxaan arrimahan wax ka qorayna inta badan sanadka ayay ku wariyaan. Dee waxaa la waman asnada faqad axaala laka, ama dimadiisii beri bay noqoto. Mar hadduu sanadkii wuxuu ku wariyey kuu sheego, dee adigu xukun weeye, waxba kuma qarinin. Markuu intaa inooga soo baxay, wuxuu haddana aqwaashii culimada iyo wixii ay fadliga cilmiga ka yidhaahdeen buu inoo galay. Saxaabadu ugu horraysiinayaa oo taabiciintii oo taabicu taabiciintii, waana jaadada iyo waddada lagu yaqaano ahlu sunnaha. Waxa ay ka hadlayaan wixii aayada ku soo arooray inay soo horraysiiyaan, axaadiid inay ku xigsiiyaan, aathaaru salaf, saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii iyo culimadii ka dambaysay wixii laga sheegay inay markaa soo qaataanoo waxa weeye dee cilmigooda maqaamkoodaa sarreeyey a'imadaa salafka cilmigooduna waa badnaa, sidaa daraaddeed bay usoo qaataan. Qaala Caliyun, waa Cali bn Abi Taalib, waxa uu yihi: kafaa bilcilmi sharafan, cilmiga waxa sharaf ugu filan an yaddaciyahu inuu sheegto man laa yuxsinu, mid aan wanaajinayniba, oo wayafraxa uu ku farxo idaa nusiba ilayhi marka loo nisbeeyo. Wa kafaa biljahli damman, jahligana waxa ay ugu filan an yatabara'a minhu, inuu ka beri noqdo man huwa fiihi, ka ku dhex jira, ka jahliga dhex fadhiyaana uu ka beri noqdo. Aharkan Cali bn Abi Taalib laga warinayo, Imaamu Nawawi ayaa muqadamada majmuuca ku soo qaatay. Muqadamada majmuucuna gaar baa imika loo daabaco, Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin gaar buu markaa u sharaxay oo waa muqadamo aada u muhiimahoo ka hadasha cilmigan iyo markaa fadligiisa iyo qiimihiisa iyo adaabtiisa ayuu kaga hadlaa, oo mujalad imika gaara baa laga dhigay ayaa ku soo qaatay. Waana arrin caqli ahoo qof waliba uu garanayo. Oo wuxuu leeyahay: kafaa bilcilmi sharafan, cilmiga sharaf waxa ugu filan an yaddaciyahu inuu sheegto man laa yuxsinuhu, midaan hagaajinaynin, midaan aqoonba lahnayn baa sheeganaya inuu aqoon leeyahay. Wayafraxa uu kuna farxo idaa nusiba ilayhi, marka loo nisbeeyo. Kii aan aqoontaba lahayn haddii la yidhahdo war waa nin aqoon-yahana, war waa nin caalima, waa nin waxgarada haddii la yidhaahdo, wuu ku farxaya, wuu kala ballaadhanaya. Wa kafaa biljahli, jahligana waxa ugu filan daman, cay waxa ugu filan an yatabara'a minhu, inuu ka beri noqdo man huwa fiihi, ciddii uu ku sugnaa jahligu ama isagu jahliga ku dhex jiray ee dhex fadhiyey ayaa ka beri noqonaya. Oo qof ogol yacni in jaahil yacni lagu sheego amaba isku sheego ma jiro. Haddii lagu sheegana dee burhkiisaabuu soo qaadanaya inuu ku qabadsiiyo, waa wax dhici kara. Marka cilmina intaasaa ammaan ugu filan, jahlina inaan cidnaba ogolayno qof waliba ka ordayo ayaa cay ugu filan. Wa qaala bacdu salaf, culimadii salafka qaarkood, salafkuna waa dee culimadaa hore khayru lquruun, alquruun mufadala, waa asxaabteediio waa saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciintiiba salaf la yidhaahdaa. Waxay yidhaha khayru lmawaahibi, wax laguu hibeeyo oo lagu siiyo waxaa u khayr badan alcaqlu, caqli iyo garasho. Wa sharu lmasaa'ibi, masaa'ibna waxa ugu shar badan iyo musiibe iyo bale ku hadashay aljahlu, jahli iyo aqoon daro ayaa ugu daran. Waxa uu leeyahay bacdu salaf waxaa laga warinayaa inay yidhaahdeen khayru lmawaahibi, wax lagu hibeeyo oo qofka la siiyo waxa ugu khayr badan alcaqlu, caqli ayaa ugu khayr badan. Masaa'ibna waxa ugu shar badan jahli. Haddaba caqliga dee waxa u muqaabila caqli la'aan, jahligana waxa u muqaabila ama ka soo horjeeda cilmi. Caqli iyo jahli markaa laysma qaabilinaya. Caqliga hadda waxaa looga jeedaa dee waa garashadii, waa caqligii, waa garashadii aqoontu ay ku dheehnayd, garashadii ay aqoontu ku dheehnayd baa looga jeedaa. Waxaa looga jeedaa caqliga wax garanaya ee xuduudda sharciga markaa ku jooga ee aan caqli iyo caqli iyo naqli aan la odhan, inaan sharcigii aayaadkii qur-aankii iyo axaadiisii aan la garab dhigin, caqliga lagu fahmayo waxyiga Caqliga Qur'aanka iyo sunnaha lagu fahmayo, caqliga shareecadii diinta u adeegaya, maaha caqliga Ilaahay hadalkiisii iyo hadalkii rasuulkiisa markaa ictiraadaya, bushinaya. Caqligaa loogama jeede e waxa weeye waa garasho. Caqliga noocaase garashada sidaasa ayaa wax qofka la siiya ugu khayr badan. Caqligu sidiisaba dee waxa weeye takliifdan iyo waxaan layna saaray oo dhammi waa kay ku xidhantay. Manaatu takliif baa la yidhahdaa. Waa ka aynu dee xayawaankan iyo noolahan kale aynu kaga duwannahay. Welibana caqligaa dee garashada iyo aqoontu ay u dheer tahay ayaa laga wadaa. Iminka caqligii dee caqli-la-aanta ka soo horjeeday looma jeedo, caqliga cilmigu markaa uu la socday iyo garashadu ayaa laga wadaa. Wa sharu lmasaa'ibina aljahlu, jahl iyo aqoon darrana waa musiibooyinta ugu sharka badan ee ugu weyne qofka ku habsata. Wa qaala Abu Muslim Alkhawlaaniy wuxuu yidhi: alculamaau culimadu fi lardi dhulka mithlu nujuumi xidigoo kale fi samaa'i samada ku sugan, mithlu nujuumi xidigaha fi samaa'i ku sugan bay la mid yihiin. Idaa badad xidiguu linnaasi dadka markay u muuqdaan ihtadow biha way ku hanuunaan, wa idaa khafiyat calayhim markay ka qarsoontana taxayaruu way wareeraan. Waxa uu leeyahay sheekha la Abu Muslim Alkhawlaani Cabdillaahi bin Thuwab Addaaraani Azaahid baa la yidhaha, sayidu taabiciin, taabiciinta madaxdoodii buu ahaa. Hiqatun caabidun, nin hiqoo lagu kalsoon yahayoo caabida buu ku tilmaamaya xaafidku. Khilaafadii Abubakar ayuu dhintay 62kii hijradu markay ahayd. Imaamkaasaa wuxuu leeyahay: alculamaau fi lardi, culimadu dhulka waxay la mid yihiin mithlu nujuumi fi samaa, xidigaha samada oo kale. Xidigiibuu markaa inoo sheego, wuxuuhi: idaa badat linnaasi, xidigu markay dadka u muuqdaan ihtadow biha way ku hanuunaan, wa idaa khafiyat calayhim markay ka qarsoontana taxayaruu way wareeraan. Dadka xidigaha iyo jihooyinka yaqaanaa hadday bad marayaan iyo hadday berri marayaan iyo hadday meel lugaynayaanba ma asqoobaanoo way yaqaanaan xidig weliba halkay jirto iyo halkay u socotaabay garan. Markaa jihaday u soconayaan ayay garanayaan. Xidigahaa dee ay ku gudayeen, ay ku socdeen, ay jihooyinka ku kala garanayaan, hadday ka qarsoomaanna dee way wareerayaanoo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toona kala garan maayaan. Culimaduna waa saasoo kale dhulka ka dhigan yihiin. Haddaba shabihidan laysku shabahay culimada nujuumta lagu shabahay waxaa la waa saddex dhinac ayaa lagaga shabahaya. Sida ay xidiguhu ay ziine iyo qurux ugu yihiin samada ee Ilaahay baa zayna samaa addunya bimasaabiix Ilaahay u yidhi, ayay culimaduna quruxda dhulka u yihiin. Waxaa la yidhi sidaa xidigaha samada loogu hanuunayo, waddooyinkii iyo jihooyinkii loogu kala garanayo, ayaa culimadana dhulka loogu hanuunaa, oo kuwa markaa xaqii caddaynaya weeye ee dadka markaa u caddaynaya way raacayaan, baadilkii iyo xumaantii kuwa u caddaynaya ka joojinaya weeye. Xaggaana waa iskala mid. Waxaa kalaynu naqaanaa xidigaha waa rujuumun cala shayaatiin, shayaadiintan isdul fulaysa, isdul koraysa ee waxyiga markaa soo dhegaysanaysa malaa'igtu isgaadhsiinayso ayaa lagu ganaa, fallaadho iyo qeybe ka soo go'ay. Culimaduna waa saasoo kale, waxa rujuumun cala ahli lbaili, cala albaatili wa ahlihi. Ayaguna waxa weeye gantaalaha lala dhacayo baatilka iyo ehelkiisa ayaa iyaguna markaa rujuumta iyo madaafiicda ay ku yihiin. Xaggaana way iska shabahaan oo saddexdaa arrimood bay iska shabahaan. Wa qaala Abu Aswad Addu'aliy wuxuu yidhi: laysa shay-un shayna ma ahanin acaza min alcilmi, cilmi wax ka mudan oo ka qiimo badan ma jiro. Almuluuku boqoradu xukaamun cala annaasi, dadka ayay xukumaan, waalculamaa'una xukaamun cala almuluuk, muluugta iyo boqorradaa dadka u talinaya ayaguna xukumaan. Abu Aswad Addu'ali, Addiilina waa la yidhahdaa nisbadiisa.
Dhaalim binu Camr ayaa la yidhahaa, hiqatun faadilun, nin hiqohoo qiimale ayuu ku tilmaamay oo mukhadram weliba ah. Wakhtigii nabiga sala allahu alay slam ayuu islaamay, laakiin nabiga sala allah alay slam lamuu kulminoo suxba umay sugnaanin. Sidaa daraaddeed baa mukhadramiin bay muxadisiintu yidhahdaan, qaarna waxbay ku tiriyeen taabiciinta. Waana ciddii ugu horraysay ee naxwada ka hadashay, waa ninkii horreeye naxwada ka hadlay dee naxwada macruufka ku ahaa, waana 69-kii hijrada ayuu dhintay. Wuxuu leeyahay Abu Aswad Adu'ali: laysa shayun, wax ma ahaanin, acaza min alcilmi, cilmiga wax ka qiimo badan oo ka cisiya sharaf badani ma jiro. Wuxuu dhinac buu inaga tusiyo, wuxuu uhi: almuluuku, muluugta iyo boqoradu, xukaamun cala annaasi, dadka ayay iyagu xukumaan, waalculamaa'una xukaamun cala almuluuk, ayana muluugtay xukumaan. Xukaamtu dadkay xukumaan oo dee waa la ogayay taasoo dee dadka talada ay ummaddu u dhigeen, ummaddu fawdo maahee madax baa laga maarmaan oo diinteenna iyo sharcigeennu inoo jideeyey, waa wax jiro oo dee madaxdaa la samaystay dadkay xukumayaan. Culimadana xukaamta ayay xukumayaanoo xukunka culimadana waxaa looga jeedaa hortu dee waa culimada aan adnaabta iyo daba socodka aan madaxda u ahayn ee sidii sharcigii diintu yidhi ku taagnayd. Marka culimadii bay iyaguna xukaamtii bay u ishaarayaan oo ay ra'yi iyo tala iyo wixii dalkii iyo dadku ugu badbaadi lahay u sheegayaan. Xukaamta lafdeeda ay culimmadu xukumaysa wuxuu tilmaamaysaana dee waa kuwa mas-uuliyadda iyo xilka saaran garanaya ee sidii Cumar bnukhadaab majliskiisa waxa fadhihi jiray dadka quraada iyo dadka culimada baa fadhihi jirayoo ay wax ka qaadanayeen, ay wax weydiinayeen. Maha duqaadda markaas iyagu dee yuhuud iyo nasaaro soo gashaday ee markaa la taliyaaliyo xigto ka dhigtay kuwaa maahay, waa kuwa sharciga Ilahay diintiisa ku taagan ayaa laga wadaa. Markaa xukaamta ay culimmadu xukumayaanay markaa wuxu tilmaamayaane ay markaa dee taladooda qaadanayaan. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.